Noloshu caqabaad bay leedahay tiro badan. Istiqaamada la sheegayaa markaa waxa weeyaan wakhtigaa caqabaadka iyo dhibaatooyinku ay joogaan inaad toosnaatid oo qumanaatid oo diintaada aanad ka weecweecanin. Siba casrigan dambe aynu joognana fitanka iyo imtixaanku wuu tiro badan yahay. Fitanka iyo imtixaanku aad bay u tiro badan yihin. Dee fitniya imtixaan waxaa kuugu filan moobiilkaa jeebka ku sidato oo balaayo oo dhan sida. Isagaa markaad furto mid diin la'aan ka sheekaynaya ka soo baxaya, mid Ilaahay ma jira ka warramaya ka soo baxaya, mid reera isku diraya ka soo baxaya, mid intuu muslim laayo le waa cibaadaysanay ka soo baxaya. Yaad weligaa aragtay qof le muslim baan dilo haddana waan cibaadaystay? Wax waliba waa ka soo baxaya. Marka fitnada haddaanad meel fogba, awal waxay ahayd fitnada in loo lugeeyo oo meelaha waxaa lagu haya aad tagto. Iminka bahalkaad jeebka ku sidataa buu ku jirtaa imtixaanka dunida yaal oo dhan. Hallaaliya waxaa dunida balaayo lagu hayo oo dhan jeebkaagu ku jiraa. Ka shiraaki nacal hidii la sheegayay, qadhabida kabtaada kaaga dhow sharku maanta. Si awgeed buu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inna min waraa'ikum ayaama asabr. Xaggiina dambe waxaa xiga baa Rabbi leeyahay, yacni waxaa idinku soo socda maalmihii sabirka. Wakhti kasta sabirku wuu fiican yahy, laakiin maxaa maalmahan loogu nisbeeyey? Waa maalmo imtixaanku tiro badan yihin oo ninka adkaystaa uu nin ri ka tegay uu yahay. Markaa maalmihii sabirkaa idinku socda baa nabigu leeyahay. Lilmutamasiki fiihinna yowmaidin bima antum calayh ajru 50 minkum. Maalmaha ninka sabraa baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay 50 idinka mida ajarkood maalmaha nabadda la iskaga jiro. Ayuha alaxiba, axaadiista ka warramaysa fitanka iyo imtixaanka iyo mashaakilka soo socda waa tiro badan yihin. Qayb badan oo ka midana hadda waynu ku jiraa. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruu. Fastaqiimuu ilayhi ay ila Allah, war xagga Alle u toosnaada. Wastakfiruuh, wixii idinka dhacdhacana dembi dhaaf weydiista baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya laba aayadood oo ka mid ah kuwa Ilaahay rumeeye toosnaada inay yihiin kuwa jannooyinka loo ballan qaaday. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Bushaaradu marka naftu kaa baxaysaabay kugu bilaabmaysa. Ilaahay wuxuu leeyay kuu yidhi rabbuna Allah, annaga Ilaahay baa noo rabbiya, Allahna maamula, Ilaahay baanu maamulkiisa aqbalnay, isagaanu daba soconaynaa. Uma istaqaamuu, arrinkaa ku toosnaaday baa Rabbi leeyahay. Malaa'igtaa ku soo degaysa waa markii nafta laga qabanayay, iyagoo ugu bushaaraynayoo leh ha cabsan, waxa kaa horeeya ha ka cabsanin, wixii aad ka timina ha ka murugoonin, wa abshiruu biljanna, jannana ku bishaarayso, jannadii Ilaahay idin yaboohi jirayna ku bishaarayso. Nafta marka laga qabanayaa loo sii sheegaya. Aayadda labaad Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Labadan aayadoodba Rabbi wuxuu inoogu tilmaamayaa abaalmarka uu leeyahay inuu qofka muslimkii toosnaada inay kaa tahay waa aakhiro. Adduunka marka la joogana waxaa Rabbi inoo tilmaamaya waa low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maa'an gadaqa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay adduunyadanna wa an low istaqaamuu cala ariiqa, dadku hadday jidka ku toosnaan lahaayeen Ilaahay jidkiisa. Dad badani wuxuu is leeyahay markuu iimaanku daciifay, malaa inaad ka yaro baxdaabaa dani kugu jirtaa, inaad ka yaro baxdo ayaad reerkiinu magac ku helayaa, inaad waddadan toosan ka baxdo ayaad dhaqaale ku heli, inaad ka baxdo Ayaad magac iyo maamuus iyo madaxnimo ku heli. Laakiin Ilaahay wuxuu leeya waa low istaqaamuu cala ariiqa, dadku hadday jidkaanu u jeexnay ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum maa'an gadaqa, biyo tiro badan baanu ka dhergin lahay, yacni waa barwaaqayn lahay. Roobka noloshoo dhan baa ku xidhan. Baddaa aad arkaysaan berriga daaya, baddaasi way abaarsataa haddii roob di'i waayo, waayo biyahan baa oxygenka ugu badan geliya badda gudaheeda. Saa daraaddeed badda hadduu roob waayo kalluunka ku jiraa waa abaarsadaa. Dee berrigana maxaad u malaynaysaa markaa? Bad iyo berriba meel roob ka maarantaa ma jirto. Ilaahay markaasu wuxuu leeyahay haddii ay jidkaa aanu u tilmaamnay ku toosnaan lahaayeen, biyaanu ka dhergin lahayn baa Ilaahay leeya, way badhaari lahaayeen, waa barwaaqoobiba lahaayeen. Laakiin barwaaqada lafteeda imtixaana, linaftinahum fiih, barwaaqadaa lafteeda ayaanu ku imtixaamaynaa, bal ma mahadnaqayaan mise Ilaahay uma mahadnaqayaan? Dadka badh baa markay barwaaqadu u daado beledaba markaa bilaaba. Reer miyigu goormuu dagaalada galaa? Jilaalka waxay yidhahdaan balimka waa xoolihii baa ceelka jiray, ansuud waa laysu nastaa marka roobka la helay iyo barwaaqada. Bini aadamka badh baa badhaadhuhu uga daraa markaa. Ilaahay markaa wuxuu leeyay linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbi yasluku cadaaban sacada. War ninkii Ilaahay dikrigiisa ka jeesta baa Ilaahay leeyahay waxaanu korsiinoo gelin doonaa cadaab. Ayuha alaxiba, toosnaanta iyo qumanaantu wax badan bay u baahantay. Kow, Nebi Maxamed baa Ilaahay ku yidhi toosnow, dadka kale maxaad u malay? Fastaqim kamaa umir.